Munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen agaasimihii hore ee wasaaradda ganacsiga iyo agaasimaha cusub ee wasaaradda ganacsiga ayaa maanta ka dhacday xarunta wasaaradda ganacsiga. Haddaba munaasabadaasi ay xilka kula kala wareegayeen labada agaasime ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland iyo weliba shaqaale weynaha wasaaradda ganacsiga. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimihii hore ee wasaaradda ganacsiga oo ka warramay intuu wasaaraddan joogay waxyaabaha uu qabsoomay.
Waxaa qabiyo qoraal laga sameeyey oo isna diyaar ah xeerkii warshadaha, isna qabiyo qoraal laga sameeyey. Waxaa kaloo la dhammaystiray oo hadda gacanta lagu hayaa oo dhammaystirkiisii uu dhammaaday bolisiga lagu hago mashaariic ganacsatada yaryar oo la yidhahdo SME policy, oo isaguna la dhammaystiray. Intaasoo horta xeer waxa weeyaan xeerashii ugu horreeyey ee la doonayay meesha in lagu dhammaystiro. Waa xeerashii u ahaa tiirarka u ahaa waxqabadka wasaaradda u ahaa. Xeerarkaasi way dhammaystiran yihiin. Waxaa kale oo hadda intii aan joogay la sameeyey tacriiftii hore oo wax laga bedelay, liisamada oo wax laga bedelay, tacriif cusub oo liisamada cusub ee hadda la hirgelinayo iyagana loo sameeyey. Wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda maaliyaddu ay muxuu ahaa ay labadooda wada qabteen oo ay dhammaystireen, ay iyaguna diyaar ah.
Sidoo kale asaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cusub ee maanta loo soo magacaabay wasaaradda ganacsiga.
Dhaqaalaha soo hoya marka inaynu ka dhigno oo inagoo la kaashanayno runtii aanay noqon wasaarad magacuyaala, ay noqoto wasaarad shaqaysa oo shaqo abuur fara badan samaysa oo isku dayda ma taqaannaa inay noqoto hormoodkii runtii ganacsada. Sidoo kale ay la shaqayso wasaaradaha kale productionka, hadday noqoto livestock iyo kuwa kale sameeya. Marka runtii siyaasadda innaga lainooga fadhiyaa. Waxaan rajaynayaa inay idinku noqotaan baalashii ay wasaaradda ku duulaysay, in ay ma taqaannaa runtii aynu u guntano, isu gubaabajino, wada shaqayn dhowna yeelano.
Ugu dambeyntii waxaa xafladdaasi soo afmeeray xilkiina u kala wareejiyey labada agaasime wasiirka ganacsiga oo halkaasi khudbad dheer ka soo jeediyey, isla marhaantaasina xilkii u kala wareejiyey labada agaasime.
Dhaqaalaha idin soo gala waan arkaa, laakiinse haddana sida aad u firfircoon tihiin eed moogtahay shaqada u qabatiin aad baan ugu mahadsanahay. Shaqada maalmihii u horreysaan imiday meelaha afar qof, shan qof baa meelaha yara joogjoogi jiray, laakiinse iminka waxaad moodaa sidii rasmiga ee shaqaali rasmiga camal shirkadaha u shaqaynayay inaad u joogtiin oonad u shaqaysiin. I am very proud, aad baan ugu mahadsan. Waxaan filayaa inaad ka sii kordhisiin oo aan noqono wasaaradda lagu dayo.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.